Dowladdu waxay noola timi imtixaankii shahaadiga inay lacag ka qaadato sida ganacsigii oo kale, iskuulladii xataa inaysan kormeerin oo iskuullada iyagoo private waalidku lacagtooda la bixinaya aysan tayadii ilaalin. Haddeer Xamar ardada inta shahaadooyinka lacag lagama qaado, imtixaankana lacag lagama qaado. Puntland lacag bay qaadaa. Waxaan isweydiiyey anugu waalid ahaan, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed Faarax Cabdulqaadir oo imtixaanka lacag la'aan ka dhigay oo waxbarasho aan baqaadayn miyaa idiin roon mise dowladda Puntland oo cashuurteeda ka qaadata? Baahiyo badan oo kale baa jira oo ka waaweyn intaa. Haddeer Puntland waxbarashadu waa lacag dhammaan waalidkaa bixiya, waxba cidina ma kaabto. Waxaa bixiya ee imtixaankii dowladdu waxay noola timi imtixaankii shahaadiga inay lacag ka qaadato sida ganacsigii oo kale, iskuulladii xataa inaysan kormeerin oo iskuullada iyagoo private waalidku lacagtooda la bixinaya aysan tayadii ilaalin. Anu waxaan is leeyahay kaalintii dowladda meesha ka maqan, kaalimaha shirkadaha private-ka oo adeegyada bixiya ama isgaarsiin ima koronto arrintoodii waa ka soo baxeen, laakiin waxaa ka maqan duljoogtayntii iyo ilaalintii iyo kabistii. Waxaa ka dhiman dowladdii baa ka maqan meesha, kaalintii dowladdaa meesha ka maqan. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, canshuur baa qaadaaniin, deeqo waxbarasho, deeqooyin nooc kasta baa dalka soo gala, ummadda ha lagu celiyo, ummadda waxeedii baa gacanta ku haysa, ha lagu celiyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxbarashada soo waddanka oo dhan kama siman?
May, may, may. Haddeer Xamar ardada inta shahaadooyinka lacag lagama qaado, imtixaankana lacag lagama qaado. Puntland lacag bay qaadaa. Waxaan isweydiiyey anugu waalid ahaan, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed Faarax Cabdulqaadir oo imtixaanka lacag la'aan ka dhigay oo waxbarasho aan baqaadayn miyaa idiin roon mise dowladda Puntland oo cashuurteeda ka qaadata? Kee idiin roon? Fiiri, ardayga haddii iskuul ka wareegayo waxaa la rabaa in lagu yidhaha beddelkii lacag keen. Hadday imtixaanka ay qaadaaniin, iskuulkuna intii oo kale u qaataa. Xaggee waxbarashadii iyo adeegyadii oo dhan shacabkay ku soo hadhay? Dowladdu maxay haysaa? Marka cilladdu meeshii ka jidho waa xagga dowladda, waa inay wax ku kabtaa ummadda, waa inay wax ku soo celisaa loo baahan yahay.
Haddii aad qiimaysan, maxay kula muuqata marka?
Waxay ila muuqatay kaalintii dowladnimo meesha ka maqan walaal, waa iska muuqataa. Dowladdu waa inay wax bixisaa, waa inay waxna ku kabtaa wixii ka maqan private-ka ay awoodi waayeen, waa inay kabtaa. Maxaan ku idhaahdaa, ii keen wixii kale oo duljoogtaynaya ilaalina nidaamana waa inay qaadataa kaalinteeda.